Waa la kala adkaaday. Xamse Maxbuus oo Nairobi dhirbaaxa lagaga soo saaray, Ogaadeen oo u soo quusgooyey maxbuuskii lugaha dheeraa, iyo xildhibaan Faarax Macalin Dawaare, laandheerihii laandheeruhu dhalay, oo iliya baal soo qaaday quus Xasan Munaafaq waa loo soo quusgooyey baan ku yidhi. Magaloodkii alla, maxbuuskii maxaa ku dhacay? Alla, Xamse Maxbuus marxuumkii maxaa ku dhacay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Anna qabiil baane. Soomaalida 4.5 waxay ku qaybsataa qaranka. Qaranka haddaad tirahdo qaranka, qaranka maxay qabiil baa tahay? Anna qabiil baan nahay weeyaan. Axmed Madoobe meeshii hadda wuu fadhiyaa, wuuna fadhin intuu Ilaahay cimri siiyo. Anaaba kuu sheegi haddii waxba lagama qaadi karo.
Dhiigu biyo maaha. Faarax Macalin laandheere laandheero dhalay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu isku dultaagayno maxbuuskii alla, marxuumkii jeenyaha dhaadheeraa eegay, doqonkii waxaa ku dhacay. Halkan uu ka booday, Nairobi buu sii taagay, dig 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 dig. Ogaadeenow, ra'iisul wasaaraan ahay, ra'iisul wasaarihiini baan ahay aniga. Saasaa intay u eegeen bilen aga war awowgila naarka muxuu leeyahy? War maadaa ra'iisul wasaaraha? Naga horkac, naclaa, sii jeed iyo soo jeed iyo gudub iyo dherar, naga kac bay dheheen, naga hor dhaqaaq, wejigaa gubayo, wejigaaga ay dhala farisay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waa laba aragti iyo laba maqashii la kala adkaa, waa la kala adkaaday. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka dib soo gaaro inaad sii sheergaraysatay, salaada kuu joogtana usoo tuko, badhayna gelin baladeega di kale nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ninkii Xamse Maxbuus ahaa Nairobi buu tegey, nimankii Ogaadeen buu tegey. Ogaadeenow, anuu ra'iisul wasaaraan ahay, waxa weeye kursiga anaa idinku matala, Axmed Madoobe waxa weeye layga qabto. Nimankii Ogaadeen waxa dhahay haye, waa dhegaysteen dhegaysteen, waxay dhaheen horta soo dhow, horta annagu ra'iisul wasaare kuma naqaan, waa baad ra'iisul wasaare horta ku magacawnay maalinkii magaca waxa weeye 4.5 iyo xaaraanta waxa weeye Soomaali halkaa dhigtay, maalinkii aad nagu matashay eed magaca Daarood meesha ku fadhiday eegey baan horta ra'iisul wasaare ahay. Maalinkii aad adigu xasaanadaada iska qaaday oo aad shaqaale xafiiska ka shaqeeya Xasan Munaafaq ka mid noqotay oo aad shaqaale noqotay oo jihaan Xasan Munaafaq kaa awood badatay, horta maalinkaasaad annaga xasaanadii aad noo haysay iyo magacii aad nagu matalaysay maalinkaasoo horta baabaay. Annagu waxaanu ku aragnaa wiil shaqaale ah oo Xasan Munaafaq u shaqeeya, baladeegi, oo waxa weeye weelka u xala, oo waxa weeye saacad alaale saacaddii la doono la eryi karo. Imaa maamulka Jubbaland ee Maxamed Axmed Islaam Axmed Nuur fadhiyo, annaga maamul Soomaaliyeed waxa weeye ninkaas laandheeraha halkaa fadhiyo waxa weeye aanu ku tiirsannahay, oo waxa weeye madaxweyne ah oo magacii Ogaadeen iyo magacii Daarood iyo magacii Soomaaliyeedba halkaa ku fadhiya ayaanu annagu u naqaanaa. Wax allaale iyo waxaad annaga agtayda ka tahay iyo xasaanadaad Ogaadeen ku matasho iyo midaad Maxamed Subeer ku matasho iyo midaad Absame ku matasho iyo midaad Kuumade ku matasho iyo midaad Kablalax ku matasho iyo midaad Daarood guud ahaantii ku matasho iyo midaad Soomaali weyn ku matasha midina ma jiro. Nin wax ma kuu sheegnaa? Shaqaalaa tahay, shaqaalanimadaada ku ekow, halkaana ka bax bay dheheen. Haddaadan doonayn in aanu takhantakhan kaaga saarno albaabka, bartaa ka baxa. Faarax Macalin Dawaare oo ummadda Soomaaliyeed ku taqaanay nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, runta sheega, xaqiiqada ka hadla, baleedaygay hadday mur ka qadhaadhahay dadka waxa weeye runta indhaha ka saara, eegey Soomaali ah xalaal ah ayaa waraysi laga qaaday. Wuxuu yidhi horta Xamse buu yidhi waa shaqaale. Imaa Axmed Madow baa soo haray. Axmed Madow waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Xasan Munaafaqna waa daalin. Waxaanu taageersannahay haddaanu beelweynta Ogaadeen iyo Kuumade iyo Absame iyo Kablalax iyo Daarood iyo Soomaali aanu nahay, baladeegay, khaasatan Soomaalida NFD degta, baladeegay, waxaanu taageersannahay madaxweynaha Jubbaland, waanuna taageeraynaa. Xasan Munaafaqna uma soo dhowaan karo. Bal waraysigan ila dhegeysta, maxaan idinku faahfaahinaya? Waa kan Faarax Macalin. Wallahi waan ku xumaynaynaa bu ku xumayn baanu u taageeraynaa, farna uma soo qaadi kara bu. 20 milyan oo waxa weeye Daarood Ismaaciil oo wada military baa wallahi billahi dhakada ka maraya bu. Barlaandheerihii la dhegeysta, waa kan.
Anna qabiil baane. Soomaalida 4.5 waxay ku qaybsataa qaranka. Qaranka haddaad tirahdo qaranka, qaranka maxay qabiil baa tahay? Anna qabiil baan nahay weeyaan.
Hadda Axmed Madoobe oo nin kasta u necba, aniga Faarax Macalin Soomihi lama hadla. Axmed Madoobe haddadan la jooga hati. Horta Axmed Madoobe meeshii hadda wuu fadhiyaa, wuuna fadhin intuu Ilaahay cimri siiyo. Anaaba kuu sheegi haddii waxba lagama qaadi karo, wuuna fadhin. Axmed waxa weeyaan maanta wuxuu noqday waa wiil, maxay ahayd, Absama iyo Kuumada, waa wiil Daarood oo caankaas. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday, maxay ahayd, nin Abgaal oo dan khaasi wato oo qabiil ku dagaalamaya.
Xasan Munaafiq baa annaga wax noo yeedhi kara buui. Ma Xasan Munaafiq baa annaga meeshaan madaxweynaha qofkaanu u dooranayno noo magacaabi karaa? Ma Xasan Munaafiq oo dalkii iyo dadkiiba baabi'iyey, ummadii liqay baa annaga maanta isagoo waxa weeye xaafad Muqdisho ka mida aan haysan eegey doonaya inuu Jubbaland madaxweyne u magaco? Wallahi baana ku dhicin buu yidhi, bilahi tallahi. Markuu noo talinaya yuu ismooday, yuu ismooday. Eegey, kumaa tahay buu yidhi, who are you? Laandheere, laandheere dhalay, laandheere, laandheere dhalay. Waa go'doon baan ku yidhi. Xamse maxbuusna caawa Hotel Nairobi buu jifaa, isagoo lagu dhaadheeraa saa isu gashaday musaha meel isu ama qof malaria ku raagtay saasuu jiifaa. Eega, anigu madax ra'iisul wasaarihii baan ahay. Eega, ogaadeeno maxaa dabacdeen Absamow malaria isagoo aad moodda inay ku dhacday. Eegi, oo weliba malaria ilmo yar oo xanuun ku raagay aad moodaysid baa busta la saaray, Hotel Nairobi jifa. Waxbaba ma tihid baa la yidhi, maxaa naga soo duntay? Ra'iisul wasaareba kuma naqaan, qof nool oo abuuran oo soconayaba ma tihide, maxaa soo raadisay? Yaad ra'iisul wasaare u tahay? Eegey, magicii iyo mansabkii Ogaadeen iyo Absamo iyo Kuumada iyo Daarood miyaad god madow ku ridin? Buug baa loola soo kala baxay, buug baasaa loo rogay. Waryaaha, maalinkii Laascaanood la weerarayey ee madaaficda lala dhacayey ee shacabka la laynayey ee dadka la xasuuqayey ee Puntland la rabay in la dumiyo ee maalin walba Xasan Mufraaqsintu masaajid ka kaco Siyaad Barre ka caayay, ninkii taageerayay soo adiga ma ahayn? Yaa ra'iisul wasaare u tahay? Intaa waxaa sii dheer nimankii Mareexaan. Anugu Mareexaan horaan u sheegay, Mareexaan horey baan u sheegay. Qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan, waa niman dekanadooda yaqaan, waa niman siyaasadda yaqaan, waa niman ninka waxa weeye cirdigooda iyo sharafkooda iyo maalintay ku xun tahay ninkii tiiriyana yaqaan. Eegey, ninkii Luka gooyana yaqaan. Waxaa hadlay guddoomiyihii degmada Luuq, Laandheere, laandheera dhalay oo Mareexaan ah, sida Daarood kugu maalay. Nimankaa maaragta, nimankaa Mareexaan meeshay kaa jiraan rag baa kaa jira, waa rag kula dagaalamaya oo cidiyaha dagaalkoodu, Mareexaanku dagaalkoodu waa ilaa cidiyaha fooda. Haddaas waan waxaan islaynay, waan waxaan isqabanay niman reer diiniyo reer dalal badan. Aan beri fooda istarnay, beri xoogaa aan aqrinaysaa xagga siyaasaddan annaan wax hagaajinayay baa xoogaa fooda istarnay. Eegay, anna dee wiil beri ka yimi oo bahasha calaha gacanta shanaad, nimankan cidiyahay ku dagaalamaan, waa isku karaama eegi gaarnay baan markii dambe eegay. Tiitolnimada shaqeysa, tiitolnimada markii dambe shaqeysa, waxaa la yidhi rag baa la dhex kala celiyo, arbadaa xabadda halkaa lagu joojiyo. Mareexaan, Mareexaan waa niman cidiyaha ku dagaalama, cidiyaha maalinkay kaa soo gasho aamanowna ha gaadhee saasay meel kugu fadhiisanayaan. Maalinkay qaniiyada kula helaan oo ay micida kula helaan oo ay kulalansadaan, cid kaa furfuraysaana ma jirto. Guddoomiyihii degmada Luuq baa hadlay. Xasan Munaafiq biyo ninkii lahaa shalay Farmaajo oo Mareexaan miyaanu ahayn? Farmaajo oo Mareexaan baa tahay, fiilada ka soo bax. Siyaad Baroo dhalabaa fiiladii noo soo galay. Aryaa Hawiyow kaca, arma dagaalantiinow, ar igaartii aaway, ar hala dagaalamo. Ninkii lahaa Xasan Munaafiq miyaanu ahayn buu yidhi. Halkani waa Luuq buu yidhi. Luuq iyo Barad Xaawo allele Baar Dheere Garbahare mid jooga oo iimaan laabaa waxoogaa loo turay, kiina Mareexaankii waa soo afjaray. Laandheeraha laandheerow dhalay ee Mareexaane degmada Luuq jooga la dhegeysta, waa kan isagu Mareexaan kugu maalay ruux laandheereysana caku caku Mareexaan la'aantii.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay ka soo bax igaaroo mataqaana Mariixaanaatee ka soo bax, igaaraatee ka soo bax, hebelow lagu xadhiiqaa lagu gul. Ninka asaga ahay nin uu soo diri maanta inaad u socabutuntaan ood soo dhaweysaan waa nasiib darro wey tanaydi.
Mareexaan dekanadooda ma ilaawo, meel bay u taallaa. Farmaajo waaye, aryaa Mareexaan waaye, igaarkii Hawiye waaye, aryaa digirta ku dagaalama, aryaa soo baxa, dhiiqaa lugaha lagu geliha, aryaa dofaarata. Mareexaan ma ilaawaan dekanadooda, meel allaale iyo meel ay joogaan baan ku yiri. Wuxuu yidhi Ninkii loo jeeday Xirsi Nuur, laba meeshaad ku joogtaan, Arabka markuu gubaabinayay, laba meeshaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada buu yidhi, haddii luqunta laydin jaro lugaha meermeersha. Mareexaan meelay joogaanba, wallaahi bilaahi tallaahi, ereygaasi dhegtooda waa ku dhacay. Meelo aan Mareexaanka laga marin baa jirta. Balad eegi Siyaad Barre iyo meelo aan Mareexaanka laga marin baa jirta. Ariyaa Mareexaan waaye Farmaajo hadday oran lahayn, war Farmaajo naga soo baxa, war na soo dhaaf, war allaha allamaye, war ninkaagaa Daaroodow, Mareexaan dhoobaday isku dhejin lahayn dhoobada. Laakiin Mareexaan waaye maada marba hadday maqlaan, mar reexaan bay intaa ku daran, marba hadday maqlaan baan ku ilaa ka reer Xasan, ilaa ka reer Garaad, ilaa iyo kan maqanaysa reer Diini, kan Wagardhaceeda Galgaduud jooga, Talxaha dhegta saa u wada taagayaan, mar bay saa dhegta u wada taagayaan, ilaa Hawrasame, ilaa Uurmidig, curadka waxa weeye Mareexaan dhegtay saa u wada taagayaan ba mar haddaad tirayd. Mareexaanna waa niman timahoodu dhinac u xidhmo, dhinac bay mareen, dhinac bay mareen. Ciidankiina de go'doon buu ku jiraa. Axmed Madoobe hadalkiisa waxaa ka mid ahaa maalintii doorashada ku jiray, wuxuu yidhi wiil yar oo aan anagu dirsannay oo meeshii waxaa la yidhi wixii umusha u roon baa ilmahana u roon. Meeshii Xamse Maxbuus ra'iisul wasaaraha inuu noqdo sababtay Jubbaland bay ahayd. Bal inuu waxaani doqon yahay jeeya dheere qurdhub qurdhub qurdhub, baayda hala joojiyo, balanbalayda hala joojiyo, waa la doogaya la daqaroon, dhareerku ka daadanayo, dhareerku ka daadanayo, doqon inuu yahay. Waxani waxaa la yidhi reer Xamarka waxay dhahan taqaan, reer Xamarka dabaal lugaha laga kasaa, dabaal lugaha laga kasaa. Bal Xamse Maxbuusoo soconaya duka eega, wegdeg wegdeg wegdeg. Markaad lugihiisa aragtid baad dareemaysaa inuu wuxuu doqon yahay. Wejigiisa haddaa saa u egtidna doqonnimadii oo qofa baad arkaysaa dhareerka ka daadanaya, weg deg buu leeyahy. Qof joogaba maaha. Meeshii laga doortay oo ra'iisul wasaaraha uu ka noqday oo kaliftay nin Ogaadeena inuu ra'iisul wasaare noqdo Soomaaliyeed. Ilen ma Ogaadeen baa ra'iisul wasaare noqon jiray? Ogaadeen, Harti iyo Mareexaan baa meeshan ku tartami jiray. Eegi, Ogaadeen iyo Absame inuu ra'iisul wasaare noqdo oo mansab Soomaaliya gudaheeda ku yeeshayaa keenay. Sow deegaanka ay degnaayeen iyo waxa weye Jubbooyinka oo ay waxa weye labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ay degan yihiin, ay maamulka waxa weeye walaalahood Mareexaan ay isku darsadeen, soo sabab ma noqon oy maanta madaxweynaha ka yihiin? Inaan waxaan caqli lahayn oo doqon yahay baan idiin sheegaya. Bal Axmed oo arrinka ka hadlaya waa kan, ila dhegeysta. Ilahay baan idinku dhaarshay.
Waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra'iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso.
Ogaadeenow oo Absamow oo Kuumadow, alihiin hadduu aan leeyahay dad islaamatiin, waxa dambe oo aad keenaysaan ood magaca Daarood Ismaaciil ku keenaysaan oo magaca Soomaaliyeed ku keen, maaha Daarood kaliya, ummad Soomaaliyeed oo dhan buu ninkaasi mas-uul ka yahay. Baladeegi oo aad ummadda Soomaaliyeed soo hordhigaysaan, naga soo filter garay, war iskaan naga soo mariya qofkaad noo keenaysaan. Absamow, eegay, oo ummadda Soomaaliyeed hor keenaysaan, ilaa magaca waa wadaagnaay ilma adeerayaan. Eegay, qofka dambe oo aad keenaysaan, Absamow oo Ogaadeenow aad keenaysaan, ilma adeerayaal, iskaan naga soo mariya oo soo rogroga oo qofkan bal eega, eegay, oo annaga doqon ha noo keenan dhareerku ka daadanayo oon bar caqiiba ayad. Maanta wuxuu duminayaa reer Cabdullah weye, Ogaadeen weye, Maxamed Suweer weye, waa laga xun yahay, Hartiyo waa diidantihiin, Mareexaano waa diidantihiin. Maanta waxa uu duminayaa sow guri reer Cabdulle maaha? Iska badaa Maxamed Subeer iyo Ogaadeen kale iyo Absamo warkiisa daa. Maanta maamulka uu duminayo soo maamul reer Cabdulle maaha? In maadareyaal waxa damaa noo keenaysaa naga baandheeya qoodhiin iyo xeradiin iyo xidin dad sharaf leh oo karaamo leh oo taariikh leh oo suugaanyahana oo xigmad miirana oo hormuud ah oo tiro iyo tayo leh baatiin. Ogaadanow, naga soo filtaraya waxaad na hor keenaysaan. Baladeegay, haddii kalena talada wax naga siiya oo ra'iisul wasaare dambe hadday waxa weeye ama madaxweyne dambe ay meesha idiin soo marto, eegay, talada wax naga siiya, aanu baasha idinla rogrognay. Baladeegay, aanu gacanta yar gelinay annagoon waxba wadan lahayn. Tala nin fiican baanu keenaynaayo, idinkana wax idin tara, Soomaalina wax taray. Inaga daayin maadareer doqonkan wegdaha le weg waa qandhaysan yahay baa hadda. Macalin ninka la yihahdo Faarax Macalin Dawaare Waxaa la yidhi gacan inuu saaro ma tegaya buu yidhi, isoo hortaagi maayo, gacan maan saaraya haddii kale. Eega anigaa madaxweynaha, eega ra-iisul wasaaran ho. War shaqaalaa tahay baa yidhi, shaqaale. Ogaadanka waxaan ku jeclahay waxba isuma qariyaan. Awowgii la gubka shaqaalaa tahay baa yidhi, awowgaa maskaxda laga gubiye, shaqaalaa tahay na dhaafaa la yidhi. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Eedaysaniina waa lagu daba jiraa. Ina Suuban waxaa la yihahdaa, ina Suuban Sabriye Axmed ku dhashay Jalalaqsi. Eedaysane ina Suuban Sabriye Axmed ku dhashay Jalalaqsi 1955-tii. Xasan Munaafiq ciidamada Jubbaland meel joogaan boo soo qabanaya biidn illahi tacaala. War barnaamijkaasi sheergaraya. Guuliga gobonnimaa ka dhacday Jubbaland, waa badbaaday, ciidankiina waa laga adkaaday, qaarna waa isdhiibeen, qaarna oo bay ku jiraan. Magaloodkiina waa soo noqonaya. Guuliga gobonnimo, teendhadii waa la noqonaya, dib baa loo noqonaya. Xasan Munaafiqow waa la noqonaya. Walle iyo bili iyo tollay ka tahay baan kuri maamul dhisan iyo degaan dhisan oo Daarood Ismaaciil leeyahay inaadan dumin. Puntland baad isku dayday, waad ku khasaartay. Jubbaland baad u socotaa. Awood wadnaa diiday geeri wili fidhiyay 1000 wiil, 1000 wiil oo hartiyana Garow waanu diyaarad ka saarnaa. Wallahi hadday xabadi bilaabataan cid walba soo kaxayso, 1000 wiil baa diyaar ah. Baladeegi khayr iyo baraka idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.